Xigta, laba arrin ayaan rabaa inaan horta point gareeyo intaan hadalka bilaabin. Ninka walaalkeena oo iga horeeyey ayaa wuxuu yidhi, ninkii sharxaya detailka reasonka loo abaabulo ayaa waxay yidhi laba arrin. Wuxuu yidhi qof kastoon dhahno madaxweyne noqo wuu diidu yidhi. Arrinka labaadna waxay ahayd, uu yidhi, maaragtay, Khaatumo State waxay diyaar u tahay inay unity la noqoto dowladda Soomaaliya hoos tagto. Haddii Soomaali laga helo dhammaantood qof xukun diida, aana xukun rabin, isla markaasna unityga Soomaaliya raadinayo, kolley dhibkaan mausan dhici lahayn, because waxaan aragnaa qof kasta asaaba xukun isu rabo, qofkii ordaya asaa xukun raadinayo. So labadaas horta Soomaali waa in laga helo. Midda kale oo xigta waxa waaye, waxaan leenahay horta dadka walaalaheen ah in dhibaatooyin badan baa jiro meesha, mashaakilaad badan waa maqalnay, in dadka Soomaaliyeed way isu baahan yihiin, dad wada dhashay waaye, gaar ahaan labada qolo hadda meesha isku hayso waa dad ehel iyo qaraabo ah, waa wiili waalid soo ah. Horta wixii nabad lagu waayo waxaa la hubaa inaana lagu helin dagaal, inaana dad la cadaadin karin waa la ogyahay. Waxaan dhihi lahaa nabadun ha lagu dhameeyo. Midda xigto, in dowlad goboleedyo badan baa laga dhisay Soomaaliya, sida ka muuqata hadda meelo badan baa laga dhisay, qolo kasta meel inay maaragtay imaadaan ay ku dhisaan. Horta muhiim waaye sida Khaatumo State ay sameeyeen inay waddankii ku noqdeen, iyagoo dad diaspora ah intaas waddankii ku noqday ka dhisay dowlad. Horta waa muhiim. Waxaan dhihi lahaa dadka wada howlaha oo raba inay dowlad goboleedyo dhisaan ama kuwii dhisnaa dibadda lagu dhisay, fadlan waddankii ku noqda oo soo arka horta xaaladda jirta, iskuna daya dadka hogaaminaya inaysan dowladda ayaga raadinaynin, laakiin dadka shicibka ay u dhisaan. In midda xigtana, haddii arrimaha hadda wasiirka meesha fadhiyey uu noo sharxay oo ah rajo badan baa jirto arrimaha Soomaaliya, waa la soconaa, wax badan baa isbedelay. Ragga diidanna waan ognaho, waa dad aanan nabad rabin, dowladna rabin. Qolo kastana waxay xaq u leedahay inay deegaankeeda dhisato. Horta waa qasab. Aniga waan ka mid ahay dadka aaminsan in aniga dhulkayga aan nabad ka keeno, waayo anoo dhulkayga nabad aan ka keeno kama filaya qof kale inuu ii yimaado. Marka waxaan aaminsanahay Khaatumo State waa dadka u dhashay deegaanka aaminsana inay waddankooda dhib nabad ka keenaan. Marka fadlan ha la isku dayo hal arrin, bal hala sii chance-ka. Waddankaan joogno Maraykanka civil war buu soo maray, territory loo kala lahaan jiray, qolo kasta nabad bay keentay. Markay keentay federalism baa isugu yimid. Marka ha la isku dayo in aanan lagu qasbin qof waddankiisa in loo yimaado in lagu control. Ma ogolaanay, dadkana ma ogolaan karaan. Marka waxaan leeyahay qof kastow bal isku day deegaankaaga inaad nabad ka keentid, aad Soomaali unity la raadiyo. Hal midna ha lagu talagalo, Soomaalinimo unbaa wax lagu heli karaa. Horta separation wax inaan lagu helin waynu ognahay. Marka mowqifka hadda aniga intaan ka maqlay ama aan analgareeyo la socday muddooyinkan oo ahayd inay raadinayaan Khaatumo State unity Soomaaliya. Marka dowlad kastoo meesha ka jirto, gobol kastoo dowlad laga sameeyo, ha noqoto koonfur, ha noqoto waqooyi, ha noqoto bari, dhan kasta isku daya sidaan unity u samayn lahayn. Waxaynu ognahay separationka iyo kala go'naanta, sida wasiirka uu sheegay oo kale. Haddii united aynu noqono, we will survive, actually we will stand. Haddii aan divide garaynina, we will fail definitely, because 21 sanaan ku jirnaa, waana daalnay. Inta waxaa ku jirto intaan cadad aan fadhin hadda Maraykan, Minnesota waxaan ku joognaa 80,000 oo qof aan ku joognaa. Waan u baahanay waddankii, waan u baahanay carruurtii inaan geyna. Carruurtii faraha ka baxay, ehelkii faraha ka baxay. Marka waddankii inuu nabad noqdo waa loo baahan yahay, gaar ahaana Soomaali inay isleedahay. Waxaad ogaataa qabiil kasta ha ahaado, meel allaale meesha Soomaali nabad jirto, Soomaalida way tagaan ayadoo aanan lagaa xigin. Marka waan u baahannahay inay very peaceful meelo qaarkood noqdaan, gaar ahaan dhibaatooyinka hadda ka jirto dhiig Soomaaliyeed, nf whites nf wuu dhamo, waa it's 21 sano dhiig Soomaaliya daadanaya. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in gaar ahaan dadka meesha isku haya aad isku daydaan inaad cuqaashii la fadhiisataan, nabad wax lagu xaliyo. Laakiin qofka hadduu ku leeyahay waniyo nabadda waan rabaa, laakiin ani meesheeda anaa u tashanayo, ha ku qasbina inaad maaragtay xoog ku maquunisaan. Khalad lagaa galayna qalad inaad ku saxdaan waa laga khayr badan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, maaragtay, dadkan diasporada ah wax badan bay waddankii gelin karaan. Sida wasiirka uu sheegay, waa nin diaspora nala ahaa, waddankii tagay, wax badan bay ka bedeleen dadkii maaragtay dowladdii Farmaajo ugu horreysay, diaspora dream teamka la dhihi jiray, wax badan bay waddankii ka bedeleen. Marka aan isku dayno anagana meeshaan aan joognay bal waddankii inaan tagno wax aan ka qabano aan isku dayno. Dadka hadda Khaatumo State dhisay waa dad aqoon-yahano ah Maraykan ka tegay. Marka waxaan oran lahaa qolo kasta, Soomaali dhib badan baa kala galay, aaminaadii baa baxday, qabiil qabiil aaminaya ma jirto hadda. Sidii kalsoonidii ay kusoo noqoto, qabiil kasta ama qof kasta uu isku day gurigaaga inaad nabad ka keentid si Soomaalinimo loo raadiyay, ilaan adna ma aaminayo qof kale, adna ma aaminayso. Taas waxay keenaysaa danta in qof kasta deegaankiisa uu nabad ka keeno, Kadibna unitygii Soomaaliya la raadiy. Marka waxaa nabad lagu keeni karaa haddii aan ka sugno jawaab dadka oo aan aqoonta lahayn, waxna qorin, brainwash lagu samayn karo, inaan ka sugno inay waddankii xalka keenaan way adag tahay. Marka waxaa loo baahan dadkeena shahaadooyinka meesha la fadhiya, bal waddankii inaan ku noqono, wax aan ka qabano. Hal qof ama laba qof wax ma bedeli karo. Marka aniga kulley waqtiga ciriiri ah, waxaan idin leeyahay Ilaahay maaragtay guul ha ka dhigo. Dad kastoo Soomaalina waxaan rajaynayaa hadduu Ilahay raado labadaas arrin, inay xukun diidaan iyo inay unity raadiyaan, haddii laga helo definitely waddankii gacanta waan kusoo ceshan karnaa. Asalaamu calaykum.